Maanta wafdigii SYL soo socda ayaa la taasaa uu sahashay SYL inay xoog yeelato. Maxaa dalkii oo dhan bay ay ku baahday. Xamarna waxay ahayd waa kabitaalihii ugu weynaa oo aad iyo aad looga shaqeeyey, khaasatan nimankii madaxda meesha Signal Squadron ka ahaa. Waxay ahaayeen dad isku xiran, dad Soomaaliya ahaayeen, oo waxay taas u ahaayeen ay ka shaqaynayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaali weyn, halhayska wuxuu ahaa Soomaali weyn.
Maxaa laga xusi karaa guulihii ugu waaweynaa ee ay gaadhay Leego, inagoo maanta ku jirna sanad guuradii 69aad, 70 sano oo sanad dhiman ka hor dab iftiinkii ka kacay dalkeena? Maxaa laga xusi karaa guulihii ugu waaweynaa ee Leega ay gaadhay?
Guulaha weyn oo SYL ay gaartay waxaa ka mid ahaa markii United Nationska ay yimaadeen inay soo bandhigaan, inay tusaan United Nationska, ay yidhaahdaan: "Annaga Soomaali haddaan ahay, 95% Soomaali ways rabtaa, waxaan doonaynaa Soomaali midaysan." Waqooyi nimankii odayaasha ahaa 1947dii warqad bay colonial officeka u qoreen, ay leeyihiin: "Annaga Soomaaliya waxaan rabnaa inaad noo midaysid. Midda keliya oo naga maqnaan kartaan waxay noqonaysaa Jibuuti. Waxaan kaa codsanaynaa Faransiiska inaad la hadashid oo isigana naga ogolaado shantii Soomaaliya oo midaysa in la keeno." Taas waa guushii ugu weyneed ahayd. Guusha ugu weyneyd waxay ahayd oo kaleete Cabdullaahi Ciise markii United Nations tagay inuu abeeladay Somal usoo diray: "Soomaaliyay ogaada, cadow iyo isticmaar ayaa la rabaa in Soomaaliya lagu soo celiyo, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya." Taasina waxaa dhacday 5tii Octoobar 1949kii. Waxaa la sameeyey banaanbax weyn, banaanbaxaasoo ahaa meeshii la odhan jiray Dhagax Tur, meeshaas oo rag badan oo halgamayaal ah dhiigoodu ku baxay, dad badanna ku dhaawacmay ayay ahaayeen. Marka taa tarada guul baa la iraai karaa.
Bal dhacdadaas ka waran ee Dhagaxtuur la oran jiray, bal faahfaahi, see oo dhacday?
Maalintii la maqlay oo Cabdullaahi Ciise la helay hadalkiisii uu soo diray Appello ai Somali, waxaa u soo jeediyey baaq ay ummadda soo jeediyey. Markii la helay warqadii Cabdullaahi Ciise, warqadii soo diray, markaasaa SYL waxay ku dadaashay inay banaanbax weyn ay sameeyaan. Banaanbaxaasu ahaa mid baaxad weyn. Meeshaan waxaan isugu yimid meesha la yidhaahdo Dhagax Tuur, meeshaas oo nin kastaba oo Soomaali ah, nin kasta oo xisbiga SYL ka tirsan ama ha ka tirsan ama ha waa la isugu yimid meeshaas. Ingiriiskii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi banaanbax ma jiro. Xabadaa lagu furay, xabadii lagu furay waa iska dhiciyeen. Xabadii markii lagu fur, dad badanaa ku dhintay, ugu yaraan shan lix qof waa ku dhimatay, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Laakiin taa lafteed guulay ahayd, maxaa yeelay waa laga noqday go-aankii ahaa Talyaaniga. Qolaa waxaa weydiisanay 30 sano inuu Talyaani kusoo noqdo. Taasi lafteed waxay ahayd guul. Shantii 10kii sano ay dalbadeen ayaa la ogolaaday.
Waxaan jeclahay wax halgan kasta wuxuu leeyahay guul iyo guuldaro. Leegadu marka maadaama dalkoo dhan ay ku baahday oo magac iyo martababa ay ku lahayd, sidee ku dhacday in markii, ma garanaysaa, meel fiican la gaaray in dadkii isticmaalka la socday ay iyagu ka awood raadaan? Ama si kale aan, maxaa ka mid ahaa guuldarooyinkii soo food saaray Leego?
Runtii guuldarada Leega soo saartay waxay ahayd, SYL waxaa u degsanaa qorshe. Qorshahaas wuxuu ahaa nimanka ka soo horjeeda xisbiga ama nimanka ka soo horjeeda dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, xornimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa yaalay wax la yidhaahdo Registro Nero. Registro Nero macnaheedu wuxuu ahaa Buugga madow, dadka ka soo horjeestay xornimada ummadda Soomaaliyeed ama Talyaaniga la saftay oo dhan in lagu qoro.
buugga madow.
Buuggaasi waxaa gacanta ku hayay Axmed Xaaji Salimaan nin la yidhaahdo iyo Sheekh Ciise aa ku hayaan.
Dad badanoo ku qornaa buuggii noogu qornaa, guuldarrada nahishi waxay ahayd kuwii buugga noogu qornaa ayaa waxay yeeleen SYL kusoo biireen. Waxay ka soo galeen qaar Afgay ka soo galeen, qaar Beledweyne ay ka soo galeen. Makasino waxaasoo dhan waxaa keenay guuldarrada, waxaa keenay kuwii shalito cadowga ahaa inay meeshii maamulkii gacanta ay ku qabsadeen.
Waxaan usoo noqonaynaa su-aal la xidhiidha, maadaama aan ku jirno maaragtay hambalyo, maanta waa sanad guuradii 40aad ee qoraalka farteen afkeena hooyo. Intaan qorin farteena 1972dii waxaa jiray dadaal fara badan oo Leego iyo dadkii ka horreeyeyba ay sameeyeen. Maxaad arrintaa ka xusi kartaa iyada goosanka af Soomaaliga?
Waxaan ka xusi karaa runtii far Soomaaliga ma sahlane. SYL markay dhalatay ama ay soo hana qaaday, waxay isweydiisay ummadda Soomaaliyeed suuragal miya in waxeedii aan la qorin? Makasino marka sidaa daraaddeedii waxaa la sameeyey, waxaa soo baxay dhalinyaro, dhalinyaradaasi oo tababar ku qaadanayay fartii af Soomaaliga oo la odhan jiray Cusmaaniya. Taasi waxaa hormood u ahaa ninka la yidhaahdo Xersi Magan, ninka la yidhaahdo Yaasiin Cusmaan, waxaa ka mid ahaa Cabdidaahir Afey nin la yidhaahdo. Kuwaas ayaa ahaayeen nimankii markii ugu horeysay tallaabada qaaday, dhalinyaro badan aniga aan ka mid ahay inay tababar noo furaan si far Soomaaliga loo hirgeliyo. Laakiin nasiib darro ma hirgelin. Maxaa yeelay isticmaar baa nala joogay, Talyaani aa yimid. Talyaani markiis yimidna waxaa laga shaqeeyey af Talyaani in wax lagu barto. Maxaa yeelay dhalinyaradii waxaa la geeyey Itaaliya loo qaado. Dhalinyarada waxaa kamid anaa kamid ahaa kuwii la geeyey Itaaliya oo la geeyey wax soo barta nala yidhi. Markii lasoo noqdayna maamulkii waxaa lagu waday af Talyaan lagu waday ilaa laga gaaro 60kii. 60kii intaan la gaarin, Cabdullaahi Ciise oo prime minister ah wuxuu isku dayay Corriere della Somalia in lagu soo qoro far Soomaaliya oo Latina. Nasiib darro waxaa ka hor yimid wadaadada ka hor yimid. Waxaa la yidhi Latin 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 Latin. Markii la yiray marka dowladdii waa hakisay, waxay tiri hala sii socdo. 1960kii markii dowladda Soomaaliyeed ay dhalatayna waxaan isku dayay in tartiib tartiib in dadkii la ogoleysiiyo farta Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa dadkii waday Kadare, waxaa ka mid ahaa Shira Jaamaca ka mid ahaa, Muuse Galaala ka mid ahaa. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen Yaasiin Xaji Yaasiin Cusmaan Keenadiid. Dadkaasoo dhan waxay ahaayeen inay waa diyaariyeen. Waxaa la diyaariyey qaamuusyaal, wax waa la diyaariyey, laakiin nasiib dara ma hirgelin. Nasiib wanaag, markii kacaanka dhashay 1972dii waxaa isla markiiba go-aan lagu gaaray in fartii Soomaalida la qaato Latin. Maxaa yeeley aniga waxaan ka mid ahaa dadkii jarnaalka dhigaya. Annaga waxaan dhigi jirnay markii kacaanka dhashay Stella d'Ottobre. Stella d'Ottobre waxaa 72dii waxaa yimid far Soomaaliya. Markii la qoray markaas waxay noqotay Xidigta October ayaa noqotay. Marka sidaas waa lagu guulaystay. Maalintaas wixii ka dambeeyey in far Soomaaligii
Madaxda iska bedel, madaxda Leegada, Cabdirashiid waa soo maray, Cabdirasaaq waa soo maray, Aadan Cadde waa soo maray, raggaasoo dhan baad leedahay. Hagaag, waxaa inoo socda waraysigii aan la lahayn adeer Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ku saabsan sanad guuradii 69aad asaaskii ururkii Leego. Adeer, waxaan ku weydiiyey, hawl kasta cid baa u horseed yahanaqaad. Yaad ka xusuusataa dadkii hanaqaadka u ahaa ee Leego hiil iyo hool, hiil iyo hool u huray oo maankooda iyo muruqooda iyo maalkooda ugu bixiyey? Yaad ka xusi kartaa dadkaas?
Runtii haddii aan xuso.
Leega waa dhalinyaro waa abuureen, laakiin dhalinyaro keliya